Farxad weyna ii tahay maanta inaan joogo mawlac diimeed. Na diintu meeshay taallana waa meesha barakadu taallo, karaamada Ilaahay taallo, ducadu taallo. Marka waxaan rajaynayaa inaan ducadiina kasban doono. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo qayb yar oo ka mid ah masterkayga labaad oo aan ka diyaariyey jaamacadda London, University of London at Goldsmith. Jaamacadda London 30 college ay ka kooban tahay, Goldsmith ayaan ka diyaariyey sanadkii 1900 2013-kii. Waa muddo hadda laga joogo 10 sano. Waxaan ka qoray dariiqada Qaadiriya specially, hadal mar walba Soomaali ku dhex faafo ilaa maanta socda. Marka muddo dheer kama hadlinoo anaa cilmi baaris kala galgalay oo tan ma bandhigin weli. Haddaan bandhigi lahaa, wixii inay misconceptionka dad ka bixi lahayna laga yaabaa, wax fikrad qaldan ay taariikhda ka haystaan. Hadalka dhex mara dadka oo aan anoo caruura kusoo gaaray. Waxaan ku dhashay meel halkan aan ka fogeyn, Via Liberia, waddadan dheer ee guriga shaqaalaha hortiisa gasha. Ilaa caruurnimadaydu waxaan maqli jiray dariiqada Qaadiriyadu gumaysigay la safatay, tan Saalixiyaduna waa la dirirtay. Marka taariikhda markaan bartay, anthropology iyo history, thesiskayga waxaan ka dhigay bal inaan taa baaro. Marka recordkaan isticmaalay wuxuu ahaa recordkii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska. Waxaa badnaa kan Talyaaniga, maadaama koonfurta dagaalka xooggiisa ka socday, Qaadiriyada especially. Marka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Khaliif Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur oo isoo casuumay sanadka hore iyo marar badanba ay ii suurageli weysa inaan imaado. Sanadkaana imi oo ii suura gashay shalay. Sanadka hore waxaan Zoom kusoo galoon ka hadlay taariikhdii Sheekh Aweys, siduu caruurnimadiisii, kusugnaanshihiisii Baraawe, meeshuu ku dhashay, meeluhu ku barbaaray, meeluhu diinta ka raadiyey, Baqdaad oo uu tagay iyo Basra oo uu diinta kusoo bartay, muddo 10 sana ku maqnaa, suu kusoo noqday. Xamar markuu yimid, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi iyo culammada siday usoo dhaweeyeen, siduu u sameeyey revival dariiqooyinka iyo islaamka iyo dariiqada Qaadiriyada, waxa uu ka bedelay ilaa Mozambique, Congo, taas waa ka hadlay. Maanta waxaan ka hadlaa asaga iyo gumaysiga wixii kala qabsaday. Marka waxaan marka labaad rabaa asna inaan xuso una mahadnaqo asoo naga maqan, sanadka dambe inuu ila imaan doonaan rajaynayaa, Professor Scott Rees oo ah ninkii igu horreeyey cilmibaarista, anigana jidkiisa aan dabagalay. Markiisa hore wuxuu ahaa nin gaalo caddaana, wuu muslim hadda. Markuu cilmibaarista dariiqooyinka uu aad u darsay, PhD uuna ka qaatay, waa khaasatan PhD diis waxay ku saabsan tahay culimmadii Baraawe. Dalku markuu gubto cilmibaarista sameeyey. Dhimale, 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 wax kale ku duubanaya. Marka Professor Scott Rees mahadnaq uu iga mudan yahay, macallinkaygu waaye, ninka jidka ii falay waaye oon sii dabagalay si aan usii xoojiyo. Marka qof cilmi baaris sameeyo, dariiqa waa la isdabagalaa, qofba meesha aspectiga maqan oo qoraa. Marka PhD diisa waxay ku saabsaneyd dee culimmadii Baraawe, si fiican uuna u qoray. Ilaahay ajarna asnaha ka siiyo, hanuunkiisana Ilaahay ha ku sii wado. Sanadka dambena inuu Xamar noo yimaadaan rajaynaa, Jaamacadda America dhinaceeda galbeed uu dhigaa oo naga fog, inaan soo wadi doonaan rajaynaa haddii Ilaahay. Marka taydaan bilaaba, waqtiguna waa nagu ciriiri, waqtigayga intay badnaa aan kaftame Dr. Xasan iga qaatay. Marka inaan iska soo koobay noqonaya, sidaan usoo koobi karaa usoo koobo. Intaan hadalka wado cilmibaarista, wixii aad dareentaan in mugdi idinkaga jiro, su-aalaad dambaad iga weydiin kartaan. Cilmibaaristu waa iska turning points, meelo laga qabanayo. Marka inaan wax ka tag tagaa laga yaabaa, wixii inay gudaha ku jiraan. Marka qofkii waa i weydiin karaa, waa soo koobaa. Waxay ka bilaabanaysay 1884-tii, waxay ku ekayd 1908-dii. Saad ogtihiin, Sheekh Aweys wuxuu dhintay 1909-kii. Marka 24-taas sana aniga darsay. Okay, waa ugu badan yihiin. Okay, 1884-tii wuxuu ahaa sanad yaab leh, sanad aad mucjizo uu ahaa. Boqol iyo hadda meeqa laga joogaa? 37 sano ya, 137 sano. 1884-tii sanad wuxuu ahaa murugo, sanad wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimka Geeska Afrika ku nool walwal iyo walaac oo ku dhashay. Waxay ku mark garaysan tahay, hoosta kaga xariiqan tahay taariikhda Soomaaliyeed, sanadkii colonial powerska ay kala qaybsadeen Soomaalida iyo ummadda Muslimka oo dhanba Geeska Afrika. Marka mucjisadaas ku dhacday ama masiibadaa dhacday haddaan dhahnaba, disasterka yimi, ummadda Soomaaliyeed waxay ula tagtay culimmadeedii si ay u macneeyaan waxaan ku dhacay. Mucjisadan dhacday ee gaal intuu Yurub ka soo duulay uu dhulkeeda ku kala qaybinayo, yaa macnayn karo? Gabyaagii waa macnayn waayey, waa isku dayeen inay macneeyaan. Kaabaqabiiladii waa loo tegey, waa macnayn waayeen. Waayo ummadda indheheeda waxaa ahaa kow culummada, laba waxaa indhe u ahaa gabyaaga, kuwa gabya oo murti alifo.
Oo fikra. Saddexna waxa ahaa kaaba qabiiladeedi. Culimmadii loo laabtay. Marka culimmadii waxay ku macneeyeen ummadda muslimka oo diinta ka fogaatay, magaaladan caasimadda Xamar oo wax ribo u eg laga sameeyey, Xamar Weyne iyo Shangaani, ganacsiga degayo in wax galeen, masiibadaas dhacday dhulka xeebaha Berbera, meel walbo, Saylac, Harar, Muqdisho, marka Baraawe ilaa Kismaayo, inay sabab u tahay gaalkan inuu noo yimaado diinteennii oo aan ka fogaana aawadeed. Marka ummadda waxaa faa'iidada laga hela waxay tahay inay ummadda diintii ku dhawaadeen, culimmadeedana u dhawaatay, culimmadina noqdeen kuwa fasirayo colonial occupation. Qarnigii 19aad marka dariiqooyinka culummada waxay ka aasaaseen geyga Soomaalida jameecooyin fidiya diinta Islaamka, dadka waxbara, laysugu soo aruuriyo, diintana lagu quweeyo. Jameecooyinkaas dadkii ugu horreysay sameeyey waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Asaylici. Wuxuu abuuray meelo badan oo kala duwan. Markii dambe wuxuu sameeyey branch, branchyadan taleefanada camal u taqaanaan, branch ka mid a dariiqada Qaadiriyada oo la yidhaahdo Asayliciya. Sharaf iyo karaamo gooniya ii ahayd 4 isbuuc ka hor inaan qabrigiisa booqday Qulunquul, oon tegey, culimmadii joogtana la kulmay, lana soo sheekaystay, waxna ka soo qoray. Jameecooyinkaasaa la abuura. Waxaa kaloo asagana sidaasoo kale sameeyey oo ka dambeeyey oo shiiqiisa uu ahaa Sheekh Aways Albaraabi, Sheekh Aways Dheere loo yaqaano. Wuxuu abuuray branch ayadana la yidhahdo Uweysiya. Ilaa iyo maantay ka jirtaa Mozambique iyo bariga Congo, ilaa bartamaha ayuu geeyey Afrika. Waxaan ku dooday cilmibaaristeyda, gaaladana waa aqriyeen, haddaan gumaysigu dalka soo geli lahayn oo Geeska Afrika iyo Afrika imaan lahayn, Sheekh Aways ilaa iyo South Africa inuu geyn lahaa diinta. Slidena maanta aragnaa fiicneed oo intuso Islaamku wuxuu ku akhaday bartamaha Africa, waqooyiga iyo Geeska Afrikuna joogaa. Dhulkaas waxaa galay mishinadii gaalada oo diinta Islaamka geeyey Zambia, Zimbabwe, Botswana, meelo badanba. Marka slideka maanta inaan aragn aad u fiicneed, meelna waa iigu qorneyd. Marka gumaysiga dhexka toogi ama dhexjarkii uu ku sameeyey Islaamkay ka mid tahay soo geliduu soo galay inuu Sheekh Aways bariga Kongo dib uga soo noqday, kuna retire gareeyey. Ya retirement, qof markuu wixii ka fariisto, uu daalo, uu duqoobo. Biyooli carruurnimadeydii waxaan soo gaaray anoo 6 jir ah, ayeeyaday Madiino Guuleed Faarax oo aada Biyooley oo baabuur loo sii saarayo shiiqi Sheekh Aways u socota meeshiisii Biyooley si ay ooliyada Ilaahay ugu dhawaato. Marka xaalad saasaa la ahayd. Waxaan marka usoo daadegayaa marka wixii kala qabsaday Sheekh Aways iyo gumaysiga. Gumaysigu Ingiriis hadduu yahay, hadduu Talyaani yahay, hadduu Faransiis yahay, hadduu Bortuqiis yahay, hadduu Spanish yahay, meelihii Geeska Afrika ay ka soo galeen waxay aad u xoojiyeen oo ay arkeen culummada dariiqooyinka inay yihiin kuwa ka hor taagan inay dadkii qabsadaan oo sii xoogoobaan. Waayo ayagu waxay soo fadhiisteen marka hore xeebaha, the coast. Waxay markii dambe doonayaan inay galaan qarnigii 19aad dhammaadkiisii the countryside, oo ah miyigaa la rabaa in la galo, xeebtaa la rabaa in laga dhaqaaqo, oo muddo dheerna ay fadhiyeen Baraawe iyo Marka iyo Muqdisho. Warshiiqdan inay gaaraana muddo ku qaadatay. Saana ogtihiin, Warshiiq waxay ahayd meeshii ugu horreeyay oo Talyaani dad looga dego markuu damca inuu ka dego Afrika oo dhan. Waana qorantaa iyadana, waa record gareynay. Marka gumaysigu wuxuu aad ugu dadaala marka asoo isticmaalaya siyaasaddiisii caamka ahayd adduunyada oo dhan ka dhaqan gashay ee loo yaqaanay divide and rule, kala qaybi si aad u xukunto. Asaga ka hor wuxuu bilaabay marka inuu kala qaybiyo dariiqooyinka: Saalixiyadii, Axmediyadii, Qaadiriyadii iyo Rufaaciya oo ayadana jirta. Afarta dariiqo waaga geyga Soomaalida ka jiray inuu mid mid isugu diro, inuu si uunu yeelo. Ma jirin gumaysigii ka hor, taariikhda waan weynay, dagaal u dhexeeyey dariiqooyinka dhexdooda. Gumaysigii ka hor ma jirin maalin ay isdirireen. Waxa uu create gareeyey xukunka gumaysiga, asagaa abuuray inay iskhilaafaan. Taa waxaa caddeeyey barasaabkii Ingiriiska ee xukumay waqooyiga, Langton Brendan Walsh kii labaad, qoraalkii uu qoray oon helnay oo uu leeyahay, af Ingiriis aan ka turjumi doonaa, waxay Ingiriis ku qorayen af Soomaaliya aan ka dhigaan isku dayayaa: Aragtida iyo ficilada dagaalada ka socda dhulka Soomaalida gudaha ee dhex maraya dariiqooyinka aad iyo aad baan ugu dirsannay, greatly rejoiced, aad iyo aad ay noo farxad geliyeen, sababtoo ah difference of opinion, yani fikradda ay isku dilayaan oo isku.